Hadda ka hor baan waxaan tegey Ethoobiyadaas meel ahoo laga qodo dahabka dhulka laga qodo ayaan waa tegey intaan nin saaxiibkay israacnay oon shaqo u raadinay, xoogayna ka ganacsanaa. Meeshaas waxaan ka arkay 95-tii bay ahayd, ha, 95-tii bay ahayd. Waxaan ku arkay qaacido aan la yaabaan ka soo qaatay. Maxay ahayd? Meeshaa dadka jooga waagu markuu beriyo yaa dad qaxootiya moodeysaa, waxaa loo kala hayaa dhulka Ilaahay, shan shan, toban toban yaa loo socdaa. Qof guri ku harayaa ma jiro, qof guri ku harayaa ma jiro. Qof ceel qodaya dahaba, gabar cunto u karinayso ag fadhida, nin ka ganacsanayo jaadkii baktigii oo kale ag taagan, qof meel taagan ma arkaysid. Dadku shaqay wada kala haya. Waxaa imaanaya marka nin aan dadkaa ka mid ahayn, ninka oo dhar cad oo maxaanku idhahdaa shaatigiisu cad yahay oo gaari wata hoteelada iyo makhaayadaha imaanaya. Hadduu si kasta yeelo ninkaas oo wax kasta akhriyo, koob shaahu diinana ma helaayo, hoteelkana habeen diina kuma seexanayo. May ogola dadka deegaankaas. Ninkan godka qodaya oo rafaadsan oo biraha wata oo wax ku qodayo oo ciiddii ka muuqata wejigiisa oo indhihii isagoo madaxiisa ciid ka buuxa u imaanaya, buug baa loo furayaa, wax alla wuxuu rabaa la siinaya. U fiirso, buuggaa loo furaya. Hoteelka fiir, wuxuu ku seexanayaa deyn, cuntada waxaa lagu siinayaa deyn. Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi, war ninkan shaatiga cad oo quruxda badan oo aad u diideysaan, maxaan ku yidhaha, deynta, iyo ninkan miskiinka ah oo xamaalanayo oo muruqmaalka ah ood buugga u furayso intaasoo lacag ku qoraysaan, maxay tahay? Waxay iigu jawaabeen arrin aan la yaabay. Waxay yidhahdeen, ninkaa shaatiga cad ma naqaan shaatigiisa meeshuu kala yimi, waxa ka dambeeya shaatiga cadna ma garanayno, laakiin ninkan shaatigiisa wasakda waxa ka dambeya inaan garanaya, dahab buu qodanaya, berri buu helaya, beri dambuu helaya, hadduu wiig seeraya xataa wiig dambuu helaya. Waa hubnaa, waan hubnaa inuu noo keenayo wax annaga, sababta 20 mitir buu ka qoday yuu ka shaqaysanaya. Bal fiirsa qaacidada marka meesha ku jirta, fiiri qofkan wasakhda badan oo shaqaysanaya subax shaqada kala haya waa trustable, waa la aaminay. Waxaa lagu aaminay inuu shaqaysanayo, waxaa lagu aaminay inuusan seexanayn, waxaa lagu aaminay inuu inta gacantiisa aaminay u shaqo tegay, wuxuu soo waayana wax Ilahay xaggiisa laga waayay tahay. Laakiin ninkan shaatiga cad meeshuu ka yimid iyo waxa ka dambeeya shaatigiisa cad ma naqaanay ku leeyahay. Halka qaacidada ku jirta waxaa weeye in shaqadu ay tahay waxa lagu faano, sharaf ay tahay, la aamini karo qofka shaqaysanaya, qofkaan shaqaysanayna uusan waxba ku filnayn. Marka ha laga gudbo matashada, tabcada burweynaha laga gudbo, qoysaska ha loo shaqeeyo, oo gacantaada afuuf oo niyadaada hagaaji oo indhahaaga fur oo faham in noloshu shaqo tahay, shaqaysana, ka gudub ereyga matashe iyo matabcada burweyne. Anigoo rajeynaya insha Allahu tacaala casharkeena dambe inaan ku kulmi doono, waa Cismaan Sheekh Qoys Bile oo idin leh kulanti wanaagsan, kulanti dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.